Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xusay sumcadda iyo maamuuska oo dalka Soomaaliyeed u soo hooyey, ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan oo ku guulaystay abaalmarinta garsooraha ugu fiican ee sanadka 2025-ka oo ay guddoonsiiyeen xidhiirka kubadda cagta ee Afrika ee CAF. Madaxweynaha ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey garsoore Cumar Carte guusha taariikhiga ah oo uu xaqiijiyey, wuxuuna tilmaamay in abaalmarintani ay muujinayso kartida iyo dadaalka oo geliyey kor u qaadidda xirfadiisa, isagoo u rajeeyay meel halkaa ka sarrayso oo heer caalami ah inuu gaadhsiiyo magaca Soomaaliyeed. Dhankiisa, garsoore Cumar Carte ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan, waxuuna xusay in maamuuskani uu ku dhiirigelinayo inuu sii wado dadaalkiisa ku aadan matalaadda caalamka Soomaaliya ee taageerayaasha caalamiga ah.